Heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Ma haysaa?
Afka ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawshu maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raali ba kayd mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeska duduweyne, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabanaa garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bitaabtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye, Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Marka dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninka.
Caddaymaha aan maxkamadda hor keennay waxaa ka mid ah qiraalka labada eedaysane, eedaysanaha maqanaha ama ahe labada eedays, saddexda eedaysane oo kale, labaa qiraal ah, labada fideogoodu waa hor keennay maxkamadda, waa tusnay. Sida oo kale taleefonka ay ka dirsadeen lacagta $2 ah oo dhibanaha labaad ay ka qaadeen, isagana maxkamadda waa hor keennay oo warqadaha golis ah. Sidoo kale DNA dii labada eedaysane, eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad, labadaba DNA da soo saadhay inay gabadhaas kufsi u geysteen oo ay u galmoodeen. Sidoo kale eedaysanaha koowaad waxaa laga soo qabtay moobeelka aan maxkamadda hor keenay, eedaysanaha koowaad baa lagu soo qabtay oo ka mid ah labada dhibane taleefanadii laga qaaday mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keenay tooreydii ay wax ku furanayeen labada eedaysane. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wixii kale oo caddayna dib baa uga soo gudbinayna.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale muwaakiliinteedu waa niman arday ah oo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, sidoo kale aan awoodin guur, shayddaanna uu ka dambatay. Macsidaasna shaydaan ayaa ku sababay. Dhibanada xaqeedana diyaar ayay uga yihiin muwaakiliinteeda iyo ehelkeeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadaas markay dhacday kabacdi, ehelada muwaakiliintayda Yaxye iyo Ilka Case hawshaa way ka heshiiyeen. Waxay u tageen ehelada dhibanada, way la heshiiyeen. Welina qaybtood heshiis baa u socda, qaybna waaba ka heshiiyeenba. Haddana Yaxya oo kale wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen aabbihii iyo inay heshiiskooda u socdo. May ma gabagaba mari maayo.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinayaa? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, Maadaama muwaakiliintaydu ay heshiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kursigaasi ku yihiin burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka?
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaalla.
Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji. Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwaakiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan bakhasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen Waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani.
May.
Waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin. Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaasi maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniya laga heshiin karaa dee, wixii madaniya xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa iyada u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwaakiliinta ii sheegay misan bajaaj.
Laba nin inay gabarh u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jiraa?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way
Adaa difaacaya, waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?